Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda Iiraan iyo Maraykanka? Berito magaalada Moscow waxaa ku kulmi doona Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo uu ka dhexeeyo heshiis military oo istaraatiiji ah. Haddaba arrinka looga wada hadli doono kulanka muxuu yahay, xilli Maraykanka uu u xeydxeedanayo inuu weerar ku qaado Iiraan iyo Iiraan oo iyaduna difaac ku jirta? Haddaba ma laga yaabaa in Ruushka iyo Shiinuhu ay iyaguna dagaalka galaan oo uu ku qasbo heshiiskii hore ay Iiraan ula galeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wixii laga qoray barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaaradii ka qaaday Hungary magaalada Budapest ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee kusii jeeday magaalada Washington ayaa la sheegay inay dul martay saddex dowladood oo Yurub ah oo maxkamadda dembiyada iyagu markaa heshiiskeedii wax ka saxiixay, mana aanay xirin. Sababtu maxay tahay? Ururadii caalamiga ahaa iyo maxkamaddii oo qaylinaya saakay ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Masar, wadaadka salafiyiinta ugu weyn waddanka Masar oo si la yaab leh uga hadlay arrinta Gaza, isagoo hadda boliisku ay gurigiisa ku waardiyeynayaan markii boqolaal dhalinyaro ah ay ku dhaarteen inay qoorta ka jari doonaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka taagan magaalada Qaahira iyo guud ahaan waddanka Masar ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Wixii wararee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo barnaamijkan oo dhammaystiran. Sidoo kale hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa linkiga ama fariimaha, halkaas ayaa toos uga daawan kartaan markaa ku dhufato Nadaara TV iyo barnaamijkan aynu ka hadlayno iyo qodobada uu ku saabsan yahay intaba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.